Afrika, Yurub iyo dunida Carabtu maxay uga maagayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jawaabta su-aashani waxa ay ku xidhan tahay fahamka saddex marxaladood oo shacbiga Somaliland hore u soo maray, marxaladaha oo dhammaan muujinaya markhaatina ka ah xornimo jacaylka shacbiga iyo ilaalinta difaaca madax bannaanidooda. Marxalad kasta shacbigu waxa uu ka qaatay go'aan iyo tallaabadii ku habboonayd xilliga. Duruufaha qallafsan ee ay kala kulmeen waxay ahaayeen kuwo aad u kala duwan, xaaladaha ay soo mareenna ka adag duruufaha ay soo mareen dalalka ay iskumasiirka ahaayeen. Marxaladda koowaad waxay ahayd heshiiskii badda markab dushii lagu kala saxeexday gumaysihii boqortooyada Ingiriiska ee aana dalalka uu gumaysan jiray qorraxdu ka dhici jirin. Heshiiskaasi waxa uu ka dhigay Somaliland inay noqoto dal uu ilaaliyo Ingiriisku oo aan loo oggolayn in dalka Somaliland ilmo ugu dhashaan. Marna may ahayn dal isticmaarku gumaysi ahaan u joogo. Gumaystahaasi uma qaban Somaliland waxa uu qabtay dalalkii uu joogay. Tansaaniya waxay ahayd jacaylka shacbiga ee madax bannaanida. Dabayshii xornimo ee qaaradda Afrika ee lixdamaadkii qarnigii hore soo martay iyo hadafkii midnimo ee qaaradda marka lagu daro riyadii Soomaali weyn ayaa Somaliland ku kaliftay inay israacaan Soomaaliya oo uu gumaysan jiray Talyaanigu. Israacii waxaa lagala kulmay halaag, gumaad, hoog iyo saxariir shacbiga Somaliland muddo 30 sannadooda ku noolaa. Hase ahaatee halgan hubaysan oo loo midaysan yahay ayaa heeryadii gumaysiga madow la iskaga rogay 30 sannadood ka hor. Afrika, Yurub iyo dunida Carabtu israacyo way soo mareen, hase ahaatee saddex qaaradoodba israacii ka dhacay markii ay dalalku kala noqdeen dhammaan islamarkiiba waa la aqoonsaday. Waayaan daro in Jamhuuriyadda Somaliland oo xornimadeeda qaadatay 1960kii, kadibna ay israaceen Soomaaliya, ka baxdayna 1991kii, inaan weli la aqoonsan. Ma ogi dembi caalami ah oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gashay dunida oo lagu ciqaabayo. Hase ahaatee waxaan ogahay in qaaradda Afrika dalalka Senegaal iyo Gambiya, sidoo kale Etoobiya iyo Eriteriya ay israaceen kalana baxeen sida Somaliland iyo Soomaaliya, balse la aqoonsaday, Somalilandna loo diidan yahay. Dalalkaas la aqoonsaday xuduudahoodu waa kuwii uu gumaystuhu ka tegey, waxayna ku dhaqmayaan heshiiskii madaxweynayaashii Afrika ee Qaahiro ka dhacay 1964kii. Masar iyo Suuriya marxaladahaas taa la mida ayay soo mareen. Dalalka Carabta iyo duniduna waxay u aqoonsan yihiin laba dal oo xor ah oo gooni u taagan. Qaaradda Yurub, dalkii Yugoslaafiya oo saddex dal oo kalaa Serbiya, Bosniya iyo Kosofo aqoonsi caalamiyaha ayay wada haystaan. Dalkii Jugoslaafiya oo u kala baxay Jeeg iyo Slaaf waa dalal xor ah oo la aqoonsan yahay. Dunidu ma hayso xeer caalamiyah iyo sababa ay u aqoonsan laadahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayse ka markhaati tahay, balse ay indhaha ka qarsanayaan, in Jamhuuriyadda Somaliland xorowday 1960kii, inay tahay dal leh xuduudihiisii caalamiga ahaa ee la aqoonsan yahay, inay tahay dal shuruudihii daleed ee madax bannaan wada leh, inay tahay waddan nabada, xasiloonida iyo madax bannaanida dimuquraadiyadeed ee ka jira aan lagu haynin gobolka Geeska Afrika oo dhan, qaaradda Afrikana ku yahay mid naadir ah. 31kii Mey sannadka 2021ka, dad ka badan 1 milyan markay doorasho isku sidkan ku codeeyeen nidaam dimuquraadi ah oo caalami ah, waxa ay muujinaysaa in shacbigu xornimadiisa jecel yahay, waana mid loo qirayo. Hase ahaatee hashu maankayga gadaye ma maansaar bay liqday. Waxay taasi la mid tahay dalalka Afrika, Yurub iyo dunida Carabtu waxay u og yihiin oo ay ka baqayaan inay dhacaan haddii ay Somaliland noqoto dal ay aqoonsadaan oo xor ah. Intaa waxaan kusoo koobaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa Afrika, Yurub iyo dunida Carabtu maxay uga maagayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayay faallada anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.